Halkani waa iskuulka Deaf School ama iskuulka dhagolayaasha ee Gaalkacyo. Waxaa wax ku baranaya caruur maqalka naafo ka ah, kuwa oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa wax lagu baraa hab casri ah oo isugu jira qoraal iyo aqris ay fahmaan, iyadoo ay casharada ku qaataan qaababka wax lagu baro dadka maqal la'aanta ah, waxayna yihiin casharada ay qaataan kuwa ku salaysan manhajka caadiga ah ee Soomaaliya. Kani waa mid ka mid ah carruurta wax ka barta iskuulkani. Wuxuu sharaxayaa habka ay casharada u qaataan, isagoo ka mida ardada dhowaan ka qalin jebin rabta fasalka afraad ee dugsiga hoose. Cabdiraxmaan Axmed Kaarshe waa maamulaha iskuulkan. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay ugu suuro gashay inay wax baraan ilmaha aan wax maqli karin iyo baahiyaha ka jira dhanka agabka wax lagu baro carruurta qaarkood oo aysan imika heli karin.
Annaga iskuulka dhogolayaasha Deaf Iskuulka Gaalkacyo, wasaaradda haweenka, iskuduwaheeda xuquuq insaanka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaah mahad iska leh. Meeshaan waa iskuulka dhogolayaasha. Iskuulkan in badan buu soo shaqaynayay, aad iyo aad shaqadiisuna meel fiican bay hadda maraysaa. Awal markii hore 2016-dii aasaaska markii la aasaasayay, waxay ahayd inay maaragtay dhagool inuusan waxbaro karin baa gobolka Mudug la moodi jiray. Hadda maasha Allah meel fiican buu marhayaa, waxbarashadooda aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaalo badan oo ka dhiman waa jiraan, qalabka oo kaleeto oo dadka wax lagu bara dhagolayaasha iyo noocyo badan oo maaragtay ama farshaxan ha lahaato ama qaabkan kaleeto oo maaragtay u baahan yihiin dadka dhagolayaasha way jiraan, laakiin aad iyo aad meel fiican bay maraysaa arrintan.
Dhinaca kale, isku-duwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug ee gobolka Mudug, Doctoresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali, oo kormeer ku tagtay xaruntan, ayaa bogaadisay dadaalka wax lagu barayo carruurta maqal la'aanta ah.
Waxaan taagannahay iskuulka dadka naafada ka ah maqalka oo ay dhigtaan, oo ku yaala xaafadda Horumar cirifkeeda, meesha ugu dambeysa xaafadda Horumar ku yaalo, koley aad magaalada uga fog, ardo badanna ay dhigato oo maqalka naafo ka ah, kuwaasoo ka gaaray waxbarashadooda horumar la taaban karo. Aad iyo aadna aan ugu bogaadinayna maamulka iyo macalimiinta gacanta ku haya iyo wasaaradda waxbarashada saacida iyo dad badan oo la soo shaqeeyey oo maaragtay u dhaqdhaqaaqa naafada oo activitygooda u raadiyo oo ka shaqeeya oo dad aan waxbarashada iska bixin karinin. Maanta ujeeddada aan usoo booqanana waxay tahay iskuulkan inaan qabanayno 3 December oo ah maalinta naafada adduunka. Iskuulkan uu qeyb ka yahay 3 December naafada ka qayb qaadan doonta tartankaas. Sababtaas ayaa na keentay maanta inaan soo booqano oo ardada iyo waxbarashadoodana aan fiirino iyo inta ay waxyaabaha ay ku tartami karaan oo uga qaybgeli karaan.
Waa iskuulka keliya ah ee wax lagu baro dadka maqalka naafada ka ah ee ka howlgala koonfurta Gaalkacyo, waxaana jira dadaallo ay sababtay in la yegleelo xaruntani oo ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xilliyadii u dambeeyey soo badanayay waalidiinta ku soo biirinaya ilmahooda iskuulka, kadib markii uu noqday mid ay wax ka baran karaan carruurta dhagolayaasha ah. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.